Magacayga Xasan, waxaan ka imaaday Busle. Waxaa inta lii keenay jiro, waxaa leeyahay jirka dhanaa xanuunaya. Hadda waa fiicnaaday hadda, alxamdulilah, Ilaahay mahadiis, hadda waa fiicnaaday. Xanuunadeeda waxaan dareemi jiray jir xanuunka, hurdana ma helaynin, marka wareer fara badan. Haddana wareerku way dhaafi, waa fiicnaaday. Hadda isbee waxaan dareemaya jawi fiican oo degan oo meesha aan ka baxina. Ninkaan hadda aan u sheegay, waxaan dhahay, "Ma baxaysaa?" La yidhi. Ma baxayaan dhe, waa diidi. Waa kaa daawo waa lay siiyaa oo habeenkii waa ku seexda daawada. Jawi degan waa fiican yahay, alxamdulilah. Waxaa lay baraa Qur-aankaa lay baraa, sida xadiiska oo kale, sida asxaabta oo ka sheekeynayeen. Marka asxaabta ay ka sheekeynayeen aa lay baraa. Qur-aankana waa dhegeystaa, waa bartaa. Ayaga waxaa u baaqayna inay nagu soo biiraan oo Qur-aanka Ilaahay ay u soo cararaan. Qof kastoo xanuunsan Ilaahay caafiyo. Haa, inta dhimatala Ilaahay u naxariisto. Haa.
Cabdilmutalib Shariif Cabdullaahi. 4 beriyaan hadda jooga halkan. Xanuun waxaa liiga hayay jirka. Caafimaad aad u weynaan dareemo. Meeshan waa ilaalinta xagga maskaxiyan aa lii qabtaa. Waxaa kaloo lii qabtaa xagga deegaanka ahaanta iyo dhaqanka siduu yahay iyo aadaabta iyo asluubta iyo dabciga iyo diinta iyo nolol maalmaadkeyga habkaan ku qabsan lahaa iyo cibaadada qaabka loo qabsan aan u qabsan lahaa iyo macalimiinta sharafta sidaan u siin lahaa, qofka waalidkii, qofka kaa hore kaa dambeeya sidaan macnaha u ixtiraami lahaa iyo waxyaabo aad iyo aad u weyn baan ka faa'iiday. Daawooyin badan baa laysiiyey, daawooyin cirbadooyin hore igu socday oo isla dhakhtar waa dhakhtare, Ilaah wax daaweeye. Daawooyinka way isiiyaan, daawooyin oo macnaha maskaxdeeda macnaha kolka hore tagday. Darwalaan ahaa, darawalnimadii iyo wixii macnaha masquulkii iyo wixii wasaqdii ku jira, muqaadaraadkii iyo dadki wixii meesha ku jira oo dhan, maaragtay, magaaladii wixii dhibkii iyo buuqii buu Ilaahay halkan iiga celiyey. Maskaxdeyda way ii degday, alxamdulilah. Caafimaadkeyna hadda tamaam waaye, si fiican baa wax u dareemaya. Daroogaha waa isticmaali jiray, waxaan cuni jiray jaadkaan cuni jiray, tubaakadaan cabi jiray, sigaarkaan cabi jiray. Waxaan kaloona cabi jiray baashaan la yidhahaa kii kale, tubaakada afka la gashaan isticmaali jiray. Ay darooga ayu nooc waan cuni jiray aniga. Hadda kolleyta waxba haddaan arkin, ma aragtay, oo Ilaahay meel degan oo maskaxdeydii ii degda aan ku helay, xataa uma xiisayo, danna kama laha. Ilaa jirkaygaba haddayba ka dhaqmaysa oo wasaqda jirkayga ka baxaysa, hadda uma malaynaya inay soo noqonaysaba waxaas. Waxaan ugu baaqi lahaa 100% waxa macnaha waqtigaagii, waxaa la yidhi alwaqtu ka sayf baa la yidhi. Waqtigaagii waxa wax dhaafinayo oonan wax kugu saacidaynayn, waxna kugu kordhinaynin, haddaad macnaha dabageshid ood quluubtaada, sababto ee Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi, wax walba niyo weeyuu yidhi. Niyadda marka haddaad wasaq aad ku raadaysid, uma malaynaya inaad cimrigaaga soo celin doontid. Waxaan macnaha aan kulu kale kugu warning aan ku siinayaa inay macnaha xarumahan ka mid ah sida xaruntan camal Diburaxma inay kasoo agdhowaadaan oo ay ku fikiraan oo quluubtooda ku dejiyaan, sife ay guryo iyo gaari iyo baabuur iyo cibaadadooda iyo iimaankooda ay ku dhaqan lahayen iyo waalidkooda ay uga farxin lahaayeen oo quluubtoodan u degi lahayd. Ilaahay inuu macnaha ayagana wax caqli oo saame Ilaahay ha siiyo.
Cabdinuur Xaaji Xuseen. Anigu gaari ay la dhacay, marka madaxaa jugaga gaar. I am on a sick leave. I'm your President Chwele on a sick leave after accident. After accident. On a sick leave after accident. Brain damage. Meeshan qur-aanaa lagu akhriyaa. Marka isbeddel weyn aan dareemaya, waa samaanahay, waa samaanahay. I'm recovery. Qur-aanaa nagula akhriyaa, marka qur-aanaa nala baraa. Marka alxamdulilah, waa daawo, waa Habeen kastaba daawo waa nala siiya. Daawada waa ku caafimaad, hurdaan ku helay, caafimaadaan ku helay. Marka inta lee keenayo nin jirnaan ahay, nin jirnaan ahay, laakiin hadda waa samaaday, hadda waan samaaday walaalkay. Meeshaan waa meel lagu samaan lahay aan dhihi lahay hadday lacag heli karaan. Meeshaan waa meel lagu samaan aan dhihi lahay.
Sheekh Xuseen Cumar, waxaan ka imaaday Balaxa, waa masaajidka qadiim agtiisa. Meeshani aniga horta raalli kama ahayn marka hore, oo anoo isku joogo magaalada laga soo qabtay. Meeshan meel baan gaaraynaa baa lagu keenay. Marka saa iyadan iskaga galaa, silsilad baan ku xidhnaa muddo. Waagii dambena waa laga furay. Waa balowda aad cunaya, balowda cunada ma cuni jirin, sember balowda horumarin jiray. Oka caafimaadka horena waa iska seexdaa, jiifkayga yaraan jiray waagii hore, jiifkayga waa yaraa, laakiin meeshan saa uma waa iska seexdaa maqribta marka saacad cishaa la tukado. Meeshan habeen walbaa daawo cunaa meesha, halkaasoo daawada inaan cunaan ugu dambeyso waa iska seexanaa. Oka waa fiicanta meesha, fiicanta meesha, quraan weeye, halkaasoo iska fiicanta meesha, quraan baa nagu socda, quraan meel laan ma dhaca. Oka salaadaha inta lagu tukaday xoogaa xadiisiyey, marmar waxbay noo dhigaan ducooyin.